Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteenna waxaa ugu waaweyn oo aan ku hayaa kooxdii City ahayd oo gacan loo taagay iyo Pep iyo tiimkiisu oo xargaha goostay, sida kelmadu macnaa u leedahay. Wararkii ugu waaweynaa, cabsida Gunners Arsenal iyo mucaaradka City ay ka qabaan iyo siday u rumoobaysa ayaan sidoo kale qeyb ku haya. Markaa sidoo kale waxaa qeybka kulamadii la ciyaaray, kulamada la ciyaari doono caawa Madrid iyo qeyb ay ka yihiin. Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa ninkii ahaa Yamal. Sidoo kale waxaa qeybka warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, sheekooyin dhowr oo ku saabsan caalamkan ayaa sidoo kale eegi doonaa, isla markaana aan ku hayaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeli, aad baad u mahadsan tahay. Aanu ku bilownay, waxaa jira sheekooyin badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta oo ay ugu muhiimsan tahay kooxda kubadda cagta ee Man City iyo kooxda Crystal Palace, laakiin waxaa jiray kulamo kale oo xiisahooda gaarka lahaa watay, isla markaana barbar socday oo kulankaasi isku waqti uu soo galay. Markaa fiiri kooxda kubadda cagta Tottenham iyo weliba Nottingham, waxa waa mid ka mid a kulamadii loogu hadalay inta badnaa, sida kelmadu macno u leedahay. Tii Tottenham inta la qabtay ayaa laga dhaliyay saddex gool. Runtii waa la qabtay, meel baa la saaray. Lama filaynin sidan inay dhici karayso, lamana filaynin waxaan oo kale in la sameynaya, isla markaa Nottingham waxa samayn karto. Callum Hudson Odoi oo ka mid ahaa raggii Chelsea isla markaana markaa wacdarin jiray ayaa gool koowaad isagu dhaliyay. Ibrahim Sangare ayaa caawinta lahaa. Sangare ayaa midka labaad caawiyey, haddana Odoi baa dhaliyey. Odoi baa haddana markaa kan saddexaad caawiyey oo Sangare baa dhaliyey. Macnaha laba buu dhaliyey Odoi, mid buu caawiyey. Sidoo kale laba buu caawiyey ninkii Sangare, mid buu dhaliyey. Markaa Tottenham Thomas Frank maalmihiisu way tirsamayaan, waana loo yaabaa, sida kelmadu macno u leedahay. Maalinba maalinta ka dambeysa sida uu kusoo muuqanaya xaaladiisa waa mid kasii daraysa, markaana murugo wadata. Markaasi wararkii ugu waaweynaa waxay sidoo kale tilmaamayaan kooxda kubadda cag Tottenham Hotspur in beritoole ama maalmaha xiga odaga Franki inuu shubi karo. Markaa laakiin Sunderland iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Newcastle waxa waa kulan kale oo aad ay ugu loolamayeen, isla markaana derbi uu ahaa oo ku challenge adag uu ka dhexeeya. Markaa weliba warbaahinta dhanba, gaar ahaan kuwa Ingiriiska, way hadalhayeen, ha noqoto Daily Mail, ha noqdaa markaasi The Sun iyo kuwa kale ee ugu afka dheer Ingiriiska. Waxaa dhacay gool uu iska dhaliyey daqiiqadii 46aad qeybtii dambe bilowgeedii Woltemade. Waxaa laguu keensaday baa layidhi adigu kooxda inaad furatid oo goolal aad u dhalisid maaha, goolasha inaad ka dhalisid halkan kan maaha ka dhalin lahayd ee kaabaa la rabay inaad ka dhalisid baa layidhi. Laakiin wuxuu yidhi anigu meeshii iga hortimaado baan ka dhalinayaa. Sidaas buu gooshiisa ugu shubay. Sunderland 10kii kun ugu dambeeyey waa undefeated. Ka war kulamadii ugu dambeeyey waaba unbeaten. Goorma ugu dambeeyey Sunderland la garaaco? Sunderland hadda waxay ku jirtaa kaalinta toddobaad marka la eego. Weliba kulamada waxaa laga hadlayaa oo Newcastle dhawaan bay ahayd markaasi United oo guuldaro kasoo gaarto, waa sax. Arsenal babara bay ku qabteen, ma xuma marka la eego, waa dagaalameen. Laakiin Newcastle maanta baaba baa markaa loo daaray, aad bay ula dagaalameen runtii. Laakiin kulanka kale isha gaarka lagu hayay Aston Villa oo kale 3-2 markaasi iyagu looga adkaaday Aston Villa, West Ham bay uga adkaadeen, cafwan, way badiyeen markaa. Laakiin kulanka soo galay naadiga markaasi Crystal Palace iyo weliba Tottenham iyo Man City waxa waa kulankii horyaalka, sida kelmadu macno u leedahay, sababtoo ah labada naadiba waa la ogaa maanta in kulankoodu dab uu isagu noqon doono, sababtoo ah way og tahay Arsenal Man City inay tahay kooxda ugu dhibaatada badan marka laga hadlayo koox lala tartamo. Markaa aad bayna u neceb tahay runtii, ficlan waana sax, sababtoo ah Citydan khalaas waay. Marba haddii ay soo gaarto December iyo January matoorkana u kaco, waa Allah ku aruuriyo waay. City aad arkaysaan horyaalka haddii Arsenal Mars la tagta nasiib bay leedahay. War Mars xitaa lama gaarayso. War waxaad aragteen, fiiriya, waxaan ka hadlayna maaha wax caadiya. Mishiin goolalineed bay wadataa nin la yidhaahdo Erling Haaland. Waxaan ka hadlayno waa mishiin, maaha qof caadiya ma aha waxaan ka hadlayno. Kooxduna waxay noqotay koox xuluul kala duwan helaysa, yacni xidigo kala duwan baa xal ay ka helayaan. Fiiri garabka, markaasi waxaad arkaysaa Foden baa ka soo cararay. Markaad fiirisid ninkii ahaa Rayan Cherki, Cherki wuxuu sameynaya kulan kasta waa soo dhalaalaya. Ma dhihi kartid marka kooxdan baa caadiya. Marka kulan kasta way wacdareynayaan, waana cajiib sida kelmaddu macne u leedahay, waa unbelievable. Marka haddaba wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta Manchester City in maanta kulankeedu xiise gaar uu lahaa. Weliba 41 daqiiqa Haaland baa dalaq shabka siiya kubad, Nunes baa caawinta lahaa, laakiin Rayan Cherki ayaa markaa assist sameeyey, Foden ayaana dhaliyey.
Ryan kulamadii ugu dambeeyay waa cajiib. Ninka markaas fiiriso, dhowr iyo lix soddon gool baan, 36 gool baan kasii hadlaynaa. Marka xulkiisa iyo dhammaan tartamadooda marka la eego, dee ninka waxaan ka hadlaynaa Erling waa machine goal marka lagu leeyahay been maa. Yaa joojin kara hadda City oo is heshay, mar qurajaanta isla heshay? Kooxda joojin kartaa intee joogtaa? Aniga iyo adiga way hadda aan dhahno kan waay, kan waay, waxaa aragta iska sheeg, laakiin the City kooxda joojin karta intee joogtaa hadda maanta? Ma jirto, ma jirto. Indhahaan Arsenal arkayo de ma laysla gaarayo. Christmaska ma gaari karaan, ciidda gaalada waqtiga u dabaaldegayaan xataa ma gaari karto. Marka nadiga kubadda cagta ee ma fududa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan City in iyagu markaasi sanadkan aad ay markaas u dagaalamayaan, weliba xiisahooda iyagoo laba dhibcood laga sarreeyo ayaaba laleeyahay war odolibaaxow meel naga sii istaag, ha hanoo waxba ma dhaafayaan, waa wada cunayaan, kii qalalnaa iyo kii qoynaaba iskuma dhaafayaan, waa dardarayaan. Marka xoogano waa maha xooganaan, waa isu kaadarayaan. Waa sababta loo leeyahay marka City oo matoorka u kacay oo toostay way adag tahay in lala tartamo. Marka Haalandna waa ka unstoppable buu isagu noqday, maantana waa kaa wacdareynaya. Ka waran dee shan kulan oo row ah ayay dhammaan tartamada dhigooda markaa sameynayaan. City hitin bay halka ugu sarreeya bay maraysa December, yacni waxba lagama qaban karo. Rowba haddaad maqashid dadkan waa looga dambeeya. Waa afar jeer oo xiriir dadkii ku guuleystay koobkan Premier League taariikhda koox samaysay sheeg. Kii ugu dhowey saddex jeer baa United mar samaysay, marna Chelsea United laba jeer bay samaysay, marna waxaan filayaa inay samaysay Chelsea. Ii sheeg wax kale ha haddaan qaldanayn, haddii kaa sixi doono, laakiin oo Chelsea inay samayso waan filaya xitaa. Marka City afar jeer waa kooxda keliya, the only one. Marka dee waxa doonto kale ha la iska sheego, laakiin kuwan shaki ma gelin kartid, shaki ma gelin kartid. Markaasi wararkii ugu waaweynaa, war Antonio Conte wixiis waa isku toosistay. Antonio Conte waa isku toosistay. Markaas waxaa lagu leeyahay Napolitano ama Napoli waa naadi markaa cajiiba. Napoli waxay samaynayso dee Antonio Conte shaqa qurux badan buu isagu halkaa ka wadaa. 17 guul, afar draw baa laga hadlayaa xilciyaareedkan. Waa unbeaten marka la eego gurigooda koox unbeaten ku ah Yurub oo dhanba, the only one five top leagues aan ka hadlayaa. Ka soo raadi top five ka dhanba leagues markaad fiirisid, waa Napoli kaliya. Marka Antonio Conte waa ka kooxihii markaa ma rabni dhahaya aaw hortoodaba sanadka horyaal ku qaaday, sanadkan waa qaadaya. Hal Tottenham iyadaa fashilan, wax inkaaranya koob u qaadi kara adiga? Tottenham iyadaa fashilan, xataa Frank Bournemouth isagu la wacdareynaya loo keenay, saas bay u dhibaatoonaysaa. Marka adi ma dhihi kartid marka maxaa wacdareynaysa, no, laakiin kooxdan waa koox cajiiba runtii, iskama indhatiri karno Napoli iyo shaqada quruxda badan ay samaynayso runtii. Waxaan kuu sheegayaa sheeko cajiibo indho daraandarle runtii, annaga iyo adigaba naga yaabinaysa runtii. Markaad fiirisid kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona waxaa lagu leeyahay 242 gool bay dhaliyeen 84 kulan isagu maamulay ninkii ahaa Hansi Flick. Hade adigu wax ka dheh, waxba ma dhihi kartid. 84 markaa kulan baa maamulay, 242 gool baan ka hadlaya. Laba ulaab kulamadaas haddii laba loo laabo, kulan kastaba laba haddii loo xisaabiyo xitaa gool waa ka badan yihin, saddex ulaab bay kasii badanayaan. 242 gool fiiraadi. Waxaan ka hadlaynaa keliya ninkaanoo weliba sixyadoo doona aan loo keenin, ninkaanoo loo keena ka war adaad xidigaha hadda ay si Pep Guardiola iyo Real Madrid iibsanayaan iyo haddii loo keeno maxaa intee la galaa? Meelna ma jirta baad, waa soo dhamaatay waaye. Waa soo dhamaatay. Weliba xitaa Yamal iyo xitaa Janis baa la siinaya kulanka Frenkie de Jong isku dhacsanaayeen kulanka soo aadan. Line baa la siin doonaa baa leeyahay koobka boqorka uu isagu ciyaari doonaa talaadada markaas. Marka waan sugi doonaa. Weliba ninka Yamalna waxaa leeyahay hadiyad uga timid ninkii Messi uu leeyahay waad ku mahadsan tahay ninkii ahaa Messiow, fariintaada iyo kelmadahaaga dhiirigelinta leh marna ma hilmaamayo. Maaliyaddo saxiixan baa markaasi loo keeno. Wuxuu tilmaamayaa juhdi bay noqonaysaa inaan horumar sameeyo, waad ku mahadsan tahay nadiga Barcelona sidoo kale fursadda ay siiseen iyo waxyaaba badan sidaas isagu kusoo qorayo uu marka Yamiil isagu soo qoray isagoo uga mahad celinaya hadiyadii Messi. Marka si shaargareeya saaxiibadeen la wadaaga. Warqolihii Real Madrid ahaa caawa waxaa leeyahay xidigahooda oo dhanba waa diyaar. Bellingham, Iyo weliba xidigaha ugu Mbappe balaayo dhanba, sababtoo nolol iyo geeri Xavi kursigiis inuu yahay ayaa la ogyahay. Marka cadaadiskii ugu xooganaa ayaa saaran. Marka Real Madrid waxaa lagu leeyahay xidigahooda oo dhan waa u diyaar, laakiin Xabi Alonso cadaadiskii ugu xooganaa buu la kulmayaa. Weliba xogihii ugu dambeeya waxay sheegayaan odagu wuxuu u arkaa culayskan in kursigiisii loo dan leeyay. Xavi wuxuu u arkayaa meeshaan inuusan kheyr ka socono, kursigiisa loo dan leeyahay. Weliba xogihii ugu dambeeyey ma war sahlan ma warbaahinta AS oo kale goorhood waxay tiri wuxuu ku nool yahay xaalad cadaadistii ugu darnayd. Weliba ma haysto waxyaabo kale u dhiirigelinaya marka la eego, laakiin wuxuu rabaa hadda in uu isagu bandhiga wanaajiyo si baaqi ugu sii ahaado. Fursad buu haystaa kulankan inuu badiyo. Xitaa hadduu badiyo kulankan, kulanka xiga haddana khatartu hiya hiya bay noqonaysaa, way taagnaanaysaa runtii. Marka waan arki doonaa. Aad mahadsantahay, fursadaada ka faa'iidaysa baa layidhi. Xaviow, fursadaada ka faa'iidayso, meeshan layskama yeelayey. Dadka ilmahan waxay rabaa inay ku fiijiyaan, sababtoo ah dee waxay barteen Ancelotti. Nin Ancelotti la yirahdo baa meeshaa iska haysan jiro oo ilmaha wuxuu leeyahay: "Hay, ma ii badiseen, waxaa rabtiin sameeya." Ilma saas la yidhi, adiga dee inay kuu dagaalamay ma sugaysaa? Marka ma sahlano. Sii share garay, saxabadan la wadaaga. Salaam.